Yacni saddex sifo buu u sheegay oo rususha ay ku raacaan. Marka hore wuxuu yidhi waa rusul xagga Rabbi bay ka tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka socotaa. Allihii ini abuuray ee ini khaaliqa ahaa ee raasiqa ahaa ee muxyiga ahaa ee mumiidka ahaa ee adduunka ini keenay ee caafimaadka haystay ee cudurka haystay ee dhib iyo dheefba lahaa, xaggiisa ayay ka tahay. Qodobkaa waa ina ku raacda. Tan labaad wuxuu yidhi laa yas'alukum, adduunyo inay warsan maayaan, xoolo inay weydiisan maayaan, mushaar hala loo qoro in oran maayaan. Haddiiba lexejecel oo inay qaban lahayd oo shaarku inay ku dhegi lahaa, war adduunyo inay kama rabaan. Tan saddexaadna wuxuu yidhi waa dad hanuunsan, ma aha dad qowlkooda iyo ficilkoodu iskhilaafsan yahay. Waa dad mabdaa ay sheegayaan iyagu ku toosan. Marka wuxuu yidhi war cid qudwo laga dhigto oo la raaco oo lagu daydo waxa ugu fiican cid aan waxna ku weydiisanayn, hanuunkiina xambaarsan oo sida ee rususha raaca buu ku yiri.